Iyadoo ay wasaaradaha dowladda Soomaaliya ma maalinba wasaaradii ku qoran tahay shaqada isxilqaan ee dib loogu dhisayo tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed, ayaa shaqaalaha wasaaradda maaliyaddu ay soo galeen shaqadii isxilqaan, iyagoona ay maanta lahaayeen kaltanka shaqada, kuwaasi uu isu soo diyaariyay dib u dayactirka tiyaatarka, ayna la socdeen madax ka tirsan wasaaradda maaliyadda, shaqadana dhankooda ka qabtay. Shaqaalaha ayaa ahaa kuwo u soo diyaargaroobay barnaamijka isxilqaan, waxaana shaqadoodii maalinlaha ay ku qaateen xarunta tiyaatarka qaranka. Agaasimaha waaxda horumarinta iyo tababarada shaqaalaha ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, ahna u qaybsamaha shaqaalaha shaqada dibudhiska tiyaatarka qaranka ee isxilqaan, ayaa shaqaalaha wasaaradda maaliyadda uga mahad celiyey shaqada wacan ee ay maanta ka qabteen xarunta tiyaatarka qaranka, islamarkaana ku boorriya wasaaradaha kale in ay si weyn isugu soo diyaariyaan ka qaybgalka dhismayaasha danta guud.
Waxaan rabnaa wasaaradaha dambe ee shaqayn doona in ay tiro rasmiya ay ku yimaadaan, inay tiro fiican ku yimaadaan, sida wasaaradihii shalay shaqeeyey ama. Annaga shaqaalaha ma u xadidayno shaqada, ma dhahayno 40 ha timaado, 3 ha timaado, 30 ha timaado. Waxaan rabnaa shaqaalaha inta shaqada muhiimkaa leh keliya in wasaaradaha looga soo tago, inta kale ay ka howlgalaan xaruntan isxilqaan.
Wasaaradda maaliyadda oo shaqo fiican ka haysa meesha, howl badan ka haysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo kormeer ku yimi ayaa ku dhiirigeliyay shaqaalaha wasaaradda maaliyadda jadwalka shaqo ku qorna.
Wasaaradda maaliyadda oo shaqo fiican ka haysa meesha, howl badan ka haysa meesha, wasaaradihii oo dhan aata kaltan ugu jira. Haddii alla yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa in maaragtay si dhaqsa ah meeshaan ay u dhammaato, insha Allah. Meeshii kale loo gudbi doonana aan u gudubno hadduu alla yidhaahdo. Shaqo wacnaad. Shaqaalaha waxaan ku boorinaynaa inay maaragtay maalinkii lagu ballamiyey ay soo degdegaan. Subaxii saacado yar kooban ayay shaqayn doonaan. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, in shaqo fiican ay meeshaan ka qabto.
Dhanka kale, shacabka Soomaaliyeed ee qurbaha ka soo laabanaya ayaa bogaadiyey barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka, iyagoo qaar ka mid ahaa dadka qurba joogtuna ay ka qayb qaateen dib u dayactirka xarunta tiyaatarka qaranka.
Waxaan matalahayaa ururka haweenka qaranka magaalada Birmingham. Maanta waxaan halkaan ugu imid tiyaatarkii inaan soo booqdo, waa laygu soo casimay. Hawsha halkan ka socota oo cajiibka oo ay wadaan bulshadii iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ay hadda halkan ka wadaan, Maryan Aamiin ay waddo, waxa weeye aad baan ugu faraxsanahay. Annagana ururka haweenka qaranka haddaan nahay, hanala siiyo maalin aan ololaha wax ka galno oo aan nadiifino, noo soo cayima insha Allahu. Hawsha halkan ka socota waa hawl aan aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya ayaa ku kaltamaya jadwalka shaqo ee dib loogu dhiska xarumaha danta guud ee ku burburay dagaaladii sokeeye, waxaana la sugayaa wasaarado kale oo ka qayb qaadan doona barnaamijka isxilqaan. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.